Madaxda kaambeynka ururka Rajo ee gobolka Sanaag iyo madaxda ururkaasi ee gobolka ayaa safar wacyigelina ugu baxay deegaano hoos yimaada degmada Ceerigaabo, waxaana ay bulshooyinka ay u tageen ku wacyigelinayeen sidii ay ururkaasi ugu codayn lahaayeen ugana dhigi lahaayeen xisbi qaran. Madaxdan oo uu hormuud u ahaa Injineer Cabdiqani Axmed Daamur ayaa deegaanadaasi ku galaabixiyey wacyigelinta.
Hoggaankii urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Sanaag iyo heer qaranba, waxaannu joognaa degmada weyneyd ee Goof. Ilaah baa nagu simay, waxaanu dhex joognaa bulshadayadii iyo ciidankayagii. Waa garanaysaan, halkani waa meeshii magaca weyneyd ee Goof. Waa degmo barwaaqo ah, population badan leh, deegaan qurux badan oo Ilaahay uu nimcooyin badan ku manaystay leh. Muddo dhoweyto mushkilad baa ka dhacday halkan, masiibaa ka dhacday aasas aan ka fogeyn deegaanka. Waxa dhacday dowladdii Somaliland ee dadkan mas-uulka ka ahayd inaanay u soo dhaafin, sida la ii sheegay iminka, Ceel Lamaan meesha la yidhaahdo. Askari bilays oo Ceel Lamaan soo dhaafay magaalada afkeeda inaanu jirin bay sheegay. Markay sidaa tahay ee la leeyahay mushkiladda intaa leeg meeshay ka dhacday, askari bilay islaamida Ceel Lamaan soomuu dhaafin oo magaalada afkeeda ah, waa arrin laga subxaanalaysto weeye, wax laga naxo weeye. Ciidankan horta degmadan waxay u jirtaa Ceergaabo ilaa 70 kilomitr bay u jirtaa, ilaa iyo dhowr iyo shan lixdan ilaa 70 bay u jirtaa. Xagga koonfureed bay ka xigtaa. Wax imkaaniyaada oo dowlad leedahay oo haddii eebba idmaayo ay ku haystaan halka ma jirto. Sidaa iminka ay u leeyihiin dhib baana qabsatay, cid noo timi, cid naga war haysaa midnaba ma jirto, baa ka sal ah.
In badan baa dusheena saaran, waxaynu fahmaynay waxaynaan fahmaynba waynu marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Somaliland saddex gobol miyaa Sool iyo Sanaag ma ku saayidba? Annagu haddaanu Goof nahay waanu awalna saayid baanu ku lahayn, haddeera waxba naga heli maysid. Muuse ka carrow. Haddii aad maxay haytay aad maalintii aad codka heshay aad lahayd walee farta dhinaca waa ka qaniina ka qaniintaan dadkii codeeyayow, adna maanta aad farta dhinaca ka qaniinaysa, insha Allah bismillaahi kariim.
Annagu deegaanka Goof baanu nahay. Wax dan bulsho oo bulshada danka ka dhaxaysa oo ka dhisanina ma jirto, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarashada, waxbarasho iskuul baa ka dhisanoo saddex galaas oo nagu kooban, nagu yar. Deegaanka dadka joogaan wuu fara badan yahay. Ururka aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Farta hoosena waxa weeye waxaan leenahay deegaanka Rajo siiya. Gel waxaa loogu heesaa ceelyada hore ciidan.
Dee waxa weeyaan socodka maanta anaga kiin hora, wararkuna waa nagu yaraayeen. Xusbiyada kale haddii albaku dawliga iyagu waaweyn, aad iyo aad baanu iyaga canaanaha haddii alba kuran yahay aanu uga hadli doonnaa haddii Ilaahay garto. Siday noo sii daayeen baanu noo sii dayn doonnaa. Waxaanu idin leenahay annaguna waa idiin hiilinaynaa, waana idiin halgamaynaa. Idinna maanta Rajo ku nool weeye. Maalinteeda wixii aanu idinka baahnay maalintaasaanu idin weydiin doonaa haddii Ilaahay garto, lawala xisaabtamayaa.
Qof waliba wuxuu niyadda saaro ayuu xaggayga ka helayaa baa Ilaahay ina yidhi. Haddaba waxa weeyaan dee xusbigaa maanta halkan inoo ku yimi horta waynu wada garanaynaa. Waayahay, waa inankii koobaad oo maanta gobolkeennaa iska dhan Cerigaabo ama gobol Sanaagba haddii la yidhaahdo, waa inanka keliya ee maanta tartan isu soo taagay inuu ummadaha la mid noqdo, yaa oo gobollada kale uu noqdo dee ragga ka tartamaya inuu la tartamo. Harti iyo Isaaq kaasoo keliya ayaa gobolkeenna dhan ka soo baxay.
Rajo waa siinaynaa codka. Farta hoose isagaa leh, tasarena waa meel isagaa degaankii ah, isagaa u dhashay, isagaa baahideena ogaan kara, isagaa wixii kasta inala dareemaya ama garanaya. Waryaaraheen, mar haddii gurigeennuu yahay oo uu halkan aynu maanta xisbigeennuu yahay, waa garan karaynaa.
Waa urur siyaasadeedka Rajo oo isu soo taagay inuu ka qayb galo 10-ka urur ee saddex u gudbi doonto xisbi qaranno. Rajo de waa waxa la rajaynayaa oo aan weli la gaadhin. Insha Allah waxaanu annana usii rajo qabnaa inuu gaadho sidaa uu niyadda ku qabsaday oo noqdo xisbi qaran.
Wafdi ka socda urur siyaasadeedka Rajo iyo dadweyneynan u dhashay degmadan la yidhaaho Durdur, waynu ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan baynu ku soo dhoweynaynaa urur siyaasadeedka Rajo. Wax badan hadalka la badi maayo, laba cod baa meesha yaala. Codka hoose waa Rajo, codka sarena waxaynu siinaynaa Waddani.
Rajo labadaasaynu taageero yeelayna, Ciro iyo Rajo waa badan yihiin ururadu, waa wax badan. Halkanna reer Axmed Daamirdo horey wax uga qabteen, dadka ololeynaya ee ordayana waxay noo qabteen maba hayno. Iskuul ma lihin, dhakhtar ma lihin, ceel ma lihin. Assalaamu calaykum, waa idin soo dhoweynaynaa. Hadalkana anigu intaasaan odhanayaa.
Xisbiga dee Rajo waa laynoo sheegay, waa inala joogaa. Farta hoosuu leeyahay, farta hoose waa sida aynu run uga sheegno la siiyo, aynu ku siino, deegaankana ku wargelino wixii maqan.
Waxaanu joognaa degmadii Rag Caddeeye ee deegaankeedu ballaarhnaa, dooxada qurux badan waa tiishida lehe. Bulsho aada u ballaaran baa halkan ku dhaqan. Nasiib darro,
Xagga madwaxa weyn baa ka jira.
Bulshada intaa leeg ee deegaanka intaa leeg degan ma leh iskuul waxbarasho, oo ma leh ceel ay biyaha ka cabaan, oo ma leh goob caafimaad, oo ma leh masaajidka arkaysaa barkad ma leh. Hal macad baa halkaa Doctor Shiina ka dhisan. Waxaa soo baahiyaa ciddii wax ka qaban lahayd waa dowladda. Dowladduna ma oga, mana soo gaadho, umana tirsana dadyooga intaa la eg, maxaan ku dhaha, daaqsinka intaa la eg ee bulshada intaa la eg ku dhaqanta. Runtii waayaan daro oo waxa ay Rajo u samaysantay. Annagu maanta waanu soo booqanay deegaankan, waxaanu ka soconnaa ururkii Rajo. Waxyaabaha ay ka samaysantay waxa weeye ay ka cadhootay waa baahiyaha bulshada oo fara badan. Baylaha baa ka dheragtay, dayac baa ka dhergay. Waxaanu doonaynaa kacaan cusub inuu dalka dhasho oo himilooyinka ay higsanayaan iyo barwaaqada iyo hirka doogale in la gaadhsiiyo. Ciddii gaadhsiin lahaydna waxa weeye rajada shacabka Somaliland.
Halkani waa goobta Dhabandhige. Haddii Alla idankeeda leeyahay, aad iyo aad saaka waxaa noo yimi guddoomiyeyaashii iyo madaxdii xusbiga Rajo oo hogaaminaya ururka Rajo. Annaguna aad iyo aad baanu u taageeray, aad baanu u soo dhaweynaynaa, waayo adigu ma garanaysa xisbiyada jira waa kaayagii, waa nin dalka u dhashay, waa nin deegaanka leh, waa inankayagii. Farta hoose waanu siinaynaa, waa siinaynaa, waana ku mahadsan yahay, waana soo dhaweynaynaa 100%, maasha Allah.
Waxaan ugu yimi ururka Rajo, waanu soo dhaweynay, madaxdiisii baa nala joogta. Halkani waa Dhabandhige, waxa weeyaan waanu soo dhaweynay, waanu soo dhaweynay, waanuna dooranaynaa.
Dooranaynaa, waana ku kalsoonnahay, waana taageeraynaa haddii Ilaahay raalli ka ahaado Rajo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa ka bacdi, xusbiga saaka halka maraya, ururka halka maraya ee doonaya inuu u gudbo xusbi dawliya oo mustaqbal ka noqda dalka waa Rajo. Saaka ceelmaan buu taagay, annaguna kuwa ku soo dhoweeyey baanu nahay ee la soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, la soo dhowaada baanu.
Waa xusbigii gobolka, waa xusbigii maaragtay xusbi qaran baa maaragtay loo soo saaraya insha Allahu. Madaxweynaha maanta lasoo saarayaana waxa weeyaan Cabdulaahi Ciro. Sidaasaa maaragtay dee ku talagelaysaan insha Allahu. Marka insha Allah waa idin mahad celinaynaa sida diirane maaragtay aada noo soo dhaweyseen. Waxaan maaragtay dhibaatada tan meesha ka jirta oo dee iskuulkan maxay ahayd intaas maxay tahay ay ka dhiman tahay oo jiingadii oo ka duushay la qaban kari waayey. Waxa weeyaan musuq maasuqa dee waddan ka jira dhinac unbaa maaragtay wixii ka raran yihiin, dhinac bay ka rarmayaan. Wasiirkii maxay ahaydtay reer buu noqday, gurigiisu buu eegayaa, ummadda uma dhexaha. Dee madaxweynena meel kasta ma mari karo. Marka insha Allahu xisbigan waxaan kaga qayb gelaynaa dowladaha Isagan rabnaa inuu maxay tahay madaxweynuhu ka soo baxo siduu dee xabaddii keega lahayd ee meesha ay lahayd ay u hesho.
Waanu soo booqanay haddaan nahay ururka Rejo. Waxaanu u nimid dadkayagii. Runtii halkan wax nooga muuqday soo dhoweyn ballaaran kadib dayaca aad u fara badan. Iskuulkii degmadu lahayd waa kaa dusha qaawan, dushiisu way qaawan tahay. Iskuulkii degmadu lahayd waa kaa, intaasoo sannadood buu bilaa jiingad yahay, cid wax u qabatayna ma jirto. Halkan kale barkad baa ah deegaanku ay qoteen. Barkaddaas 3 sannadood waxay tahay qabyo gebi ahaanba. Bogcad walba oo dalka ka mid ah oo la istaago aradka iyo dayacaasa ka muuqda. Dayaca faraha badan leh waxa Rajo ay u samaysantay 30 sano, dhowr iyo 30 sano dalka hoggaankiisu uu khaldanaa, musuq iyo dayac baa ka dhergay ummadda. Waxeedu way ku filan yihiin hadday helaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.